Cararaya markaa waa inaad dooratada adigu tiraa no, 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 waa inaad tiraa.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, taas oo ahayd mid jaamacadda Hargeysa University ay ku abaalmarinaysay ardayda sanadkani ka qalin jebinaysa kuuliyadda dhakhtarnimada ee jaamacaddaasi. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, Dr. Edna Aadan Ismaaciil, mas-uuliyiin kala duwan, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a ardayda sanadkani ka baxaysa jaamacaddaasi Hargeysa University qaybta dhakhtarnimada iyo qaar ka mida maamulka jaamacadda. Sidoo kalena waxaa halkaasi ardayda hambalyo iyo bogaadin u diray, islamarkaana la dardaarmay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda lagu soo martiqaaday.
Jaamacadda Hargeysa iyo kuliyadda caafimaadka, waxaan ognahay kuliyadda caafimaadka inay ka mid tahay kuliyadaha ugu qiimaha badan leh guud ahaan dalka, gaar ahaan Hargeysa, gaar ahaan Hargeysa, jaamacadda Hargeysa. Kuliyadda intanoo qura ma aha, inta ku jirta jidka kusoo jirtaa dhammaantood waa arday lasoo xulay, aqoon gaara lagu soo xulay, tayo gaara leh, imtixaankay kusoo galaana ay merit kaga soo baxaan. Marka ma kala dhacaan baa leeyahay, intanoo qura ha eeginaya, kuwa jidka kusoo jiraana oo la qiimo kuwan hadda dhammaynaya maantaba. 15-kaa sano kuliyaddu waxaa la aasaasay 2003-dii, waxay jirtaa 21 sannadood bay jirtaa. 15 batch baa ka baxay. Dhakhaatiirta ka baxday waa 403 dhakhtar. Waxay kala joogaan adduunka daafihiisa kala duwan.
Caawa xafladda tani waxay calaamad u tahay gunaanadka 7 sano oo adag. Waxaan halkan u joognaa annagoo ku faanaynaa nafaheenna iyo weliba dadaaladii ay bixiyeen, iyo inagoo diyaar u ah inaan ku adeegno dhakhtarnimo iyo weliba daacadnimo. Qodobkan ku bilaabi doonaa wuxuu noqon doonaa mahadnaq. Qodobka koowaad, marka ugu horeysa, waxaan ugu u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala hanuunkiisa iyo nimcooyinkiisa inagu arsaaqay intii aan safarkan kusoo guda jirnay iyo inta ka dambaysa, inta ka horeysaba. Qoysaska iyaga taageeradiina aan kala go-a lahayn ayna aasaaska noo na soo dhisa ay tahay. Macallimiinta xigmadooda iyo hagidooda ayaa iyadna na qayb ka ah. Asxaabta iyo saaxiibtinimada, si gaara dhakhaatiirta juhdiga dheeraadka soo wada galay, iyagana mahad gaaraan u rajaynayaa.
Anigoo la yaabana cabashada ka taagan bahda saxaafadda baa waxaan arkay runtii inay naga liitaan bahda caafimaadka. Ururkii saxaafadda Soomaaliya ilaa hadda uu shaqeeya, laakiin labadii urur ee kale ee muhiimka ah, sida ururka caafimaadka ama mihnadlayaasha caafimaadka, wuxuu baaba'ay beri horuu baaba'ay. Waxaana dhisa ururada bulshada ayaa dhisa nidaamka dowladnimo. Haddii
Waxaa hadda la yidhi waa xaflad sagooti baa lagu magacaabay xafladda, oo qodobka ugu dambeeya oo ah soo dhoweynta. Maxaan u doortay soo dhoweyn? Waxaan u doortay Komishinka Mihnadaha Caafimaadka iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo in alle intii kale ee ku howlan, sida Wasaaradda Waxbarashada oo laga yaabo heerkii labaad ee jaamacadda inaad ka doonaysaan. Kulligayo waxaan u taagannahay waanu idinku soo dhoweynaynaa inaad horumarisaan waxbarashadaa soo barateen oo halkaa ka sii wadaan. Internshipkii baa idin sugaya oo hadda markaasi dhowaan aad geli doontaan tababarkii xirfaddii aada soo barateen oo idinka gacanta laydiin sii dayn doono korjoogto mooyaane ayaa geli doontaan. Waa idinku soo dhoweynaynaa.
Sida doctorayaal la sheegay, kuliyadda sanadkii ugu dambeeyey ama labadii sano ugu dambeeyey ka arday ahaan activity fara badan oo ka jiray oo ku soo kordhay, oo qayb ka mid ah ardaydu ay ka wada qayb qaadatay activitiyo ay ka mid yihiin arday magaranaysaa ka qayb qaatay cumrooyin kaaman dalal kala duwan, Malaysia iyo cumrooyin kala duwan oo Sacuudiga ka dhacaya. Arday taasoo noo facilitate gareeyey hormuudka ama guddoomiyaha ururka Islamic Medical Association Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Kaahin. Aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku leenahay dadaalka aduguna ardayda gelisay aad baad ugu mahadsan tahay. Ardayda intana ka hooseysa waxaan leenahay iyagana insha Allah halkaa kasii wada. Kolley waxaa ugu muhiimsan connections aynu samayno ama wixii dibad ay noqoto inaad idinkuna halkaa ambaqaadka kasii geejisaan.
Waynu haysanaa dhakhaatiir inagu filan. Maanta uma baahnin dhakhaatiir badan inaynu soo saarno. Waxaynu u baahan nahay tayada dhakhaatiirta in kor loo qaado.
Waajibaadkaasina wuxuu saaran yahay mihnadayaasha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta waaweyn ee waddankan u ah hormoodka.
Congratulations, maanta waad bilowdeen. Anigu dhakhtar ma ihi by profession, anigu engineer baan ahay. Waxa weeyaan maanta la bilaabay post graduate-kii sii wada, PhD dina insha Allahu tacaala halkan aynu ku dabaaldegna haddii Ilaahay idmo.
Dhakhtarku haddii aanu haysan family wanaagsan, aabiyo hooyo kow, husband and wife, markaa wada guursanaysaan, qofka guursanaysaan iska eega. Haddii kale ninka saasa guursanayna, dhakhtarad baa tahay, waa lagu daba cararayaa. Markaa waa inaad dooratada adigu tiraa no, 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 waa inaad tiraahdaa. Markaa waxa weeyaan waa inaad samaysataan familiga aad leedahay the best of the best. Qofku ma noloshaada, waayo jacaylka uu qofku gurigiisa ama hooyadii aabihii ama xaaskiisa ama carruurta u hayaa, noloshiisa waxay u socotaa maxay? Waxay u socotaa si caadi ah.
Dadnimada inaan ka tegin, ixtiraamka inaan ka tegin, oo aynu ogaano mar haddaad bahda caafimaadka ku soo biirtay in professionkaagaasu, shaqadaadaas uu yahay a profession of service.
Marka lagu qanjiiriyo ardayga, ardaygiiba lahaa yaa las qabanne, dhakhtarba noqon may, haddaan lagu qaban dhakhtarba noqon maysid. Marka macallinku ku cadaadiyo oo ku tuso khaladkaaga ayaa waxa weeyaan waxbarashada kugu horreyn doonta mar kastaba. Waxyaalahan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah dhegaysiga bukaanka, inaad dhegaysato oo wakhti badan siiso, inaad maskaxdaadu furan tahay markaad qofka dhegaysanayso si aad u fahamto cabashadiisa.
Sidaa hore loo sheegay, waxaa barateen caafimaad, waa halkii ugu muhiimsanayd ee bini aadamka loogu adeegayay ee loogu shaqaynayay adeeg caafimaad. Runtii markaan iminka eego warbaahinta, gaar ahaan TV-ga qaranka iyo idaacadda, waxaa ka baxa barnaamijyo dhakhaatiir soo fadhiisato ay caafimaad kaga warramaan marka si joogtaa. Marka dadkuna su'aalay weydiiyaan, su'aalaha la weydiinayaa qof waliba dee halkii xanuunaysay, dhibtii haysatay, qaar special oo si gaara xanuuno gaara looga diyaariyana way jiraan. Qofka ama gabadha ama ninka doctoorka ee halkaas soo fadhiya ee su'aalaha dadka uga jawaabaya caafimaadka, isaga iyo Sheekh Diriir markuu su'aalaha diiniga ka jawaabayo, waxaa sidaas talow keebaa xagga fadliga diinta marka la eego keebaa fadli badan? Labaduba fadligoodu waa isku mid.
Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaas abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydan iyagu ka baxaya qaybta dhakhtarnimada ee sanadkan jaamacadda Hargeysa University. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.